Halkaan ku suganahay, daawadayaal, waa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in maalinta biri ah uu ka soo dego degmada Maxaas. Wafuud kala duwan ayaa degmadan kusii qulqulaysay maalintii shalay ahayd iyo maanta, waxaana hadda soo gaaray taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge, Faarax Kooshin, gudoomiyaha degmada Buuloburde, sidoo kale duqa degmada Buuloburde iyo mas-uuliyiin kale oo ay horkacayeen ayaa hadda soo gaaray. Waxayna kulamo kala duwan la qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Maxaas. Degmada Maxaas ayaa maalintii berita waxay martigelin doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale wafuud kala duwan uu horboodayo. Waxaana halkan laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay noqon doontaa halka uu madaxweynaha saldhigan doono, islamarkaana laga hogaamin doono soo gebagabeynta wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacado ka hor soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in maalinta birita ah uu ka soo dego degmada Maxaas. Horey degmadan waxaa u soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ilaa iyo hadda kusoo qulqulaya mas-uuliyiin fara badan, kuwaasoo diyaar u ah soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Maxaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.